Siciid Cabdullaahi Deni, marka laga hadlayo ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan, ciidanka uu sida tooska ah ula dagaalamay oo sida tooska ah ugu bareeray oo sida tooska ah ee weerarkooda iyo dagaalkooda uusan uga gambanin waxay ahaayeen ciidanka BSF. Dad badan oo reer Puntland ah waxay ku sifeeyeen taas in ay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu kalsooni ku qabay, maadaama hayb ahaan saraakiisha ciidanka BSF intooda badan isaga isku heeb yihiin oo meel ay kasoo wada jeedaan. Waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay kalsooni iyo sidoo kale dhiiranaan uu ka haystay isimada dhaqanka beesha ee Siciid Deni iyo saraakiisha BSF ay kasoo wada jeedaan. Marka waxaana taas caddayn kuugu filan, Siciid Deni weerarka lagu qaadayo BSF waa uu ku degdegayay, waa uu u baxbaxsanayay, ilaa markii dambe uu weeraray oo dagaal toosa uu la galay oo cagta uu mariyay oo waxa uu dilay iyo wuxuu soo qabta uu ka dhigay. Marka waxaa lagu tilmaami karaa Siciid Deni weerarka iyo sidoo kale dagaalkii uu la galay BSF ma ahayn dagaal geesinimo ah, ma ahayn dagaal kalsooni ku dhisan, laakiin waxay ahayd oo keliya in dadka uu weeraray ama saraakiisha iyo ciidanka BSF hogaaminaysa intooda badan bay ahaayeen dad isaga heeb hoose ay wadaagaan oo isaga ay isxigaan.
Qodobada xilliga kan warbixintan aa ku daawanaysaan waxaa ka mid a ciidamadii laga soo qabtay BSF oo xaalad adag ku wajahaya xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn u bahdilay saraakiisha sarsare ee in muddaa kasoo dagaalamaysay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaas oo hogaaminayay ciidamada BSF, iyo caro xoogan oo ka dhalatay qaar ka mid a beelaha iyo odayaasha dhaqanka ay kasoo jeedaan saraakiisha gacmaha laga xiray ee kaamirooyinka la horkeena ayaa Saciid Deni dusha eedeyn uga tuuray, waxayna sheegeen in arrinta uu ku dhaqaaqa ay tahay bahdil iyo foolxumayn guud ahaan uu la doonayay dadkii haldoor ku ah bulshada. Saciid Cabdilaahi Deni oo si cad u sheegay inuu doonayo in saraakiil badan oo ilaa iyo hadda bannaanka joogta ay maraan jidka ciidamada ay mareen BSF iyo saraakiisha hogaaminaysay, tanna ay u tahay darsin lama iloowaana. Dhinaca kale waxaa soo baxay go-aan cad oo ah oday kasta iyo qof kasta oo isku dayda inay mucaarado tallaabooyinka oo u hayo maamulka Puntland in tillaabo adag oo dhinaca sharciga lala eegto, sidoo kalena lagu wargeliyo dhammaan hay-adaha ammaanku inay tillaabo adag ay ka fuliyaan. Mar kale ayaa waxaa isku dayayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, indhergaradka iyo siyaasiyiin in Saciid Cabdilaahi Deni si deg deg ah looga dhaadhiciyo inuu ka saaro saraakiisha sare ee ciidanka BSF maxaabiista xabsiga ay ku yihiin dhexe magaalada Garowe. Waxaa loo sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista BSF ay wajahayaan xaalad caafimaad oo aada u xun, sidaas daraaddeedna aysan kusii jiri karin gudaha xabsiga dhexe oo aan lahayn adeegyadii loo baahnaa. Haddaba seebaad u aragtaa in in ka badan 120 askari oo ciidanka BSF ah ay ku jiraan xabsiga, iyagoo dhammaantood gacmaha ka xiran, haldoorkii BSF saraakiisha hogaaminaysana hore la keenay inay la hadlaan warbaahinta? Ma waxay ahayd wax wanaagsan mise waxay ahayd waxaan loo baahnayn in tallaabadaasi la qaado? Maxaa keeneen ciidanka BSF oo beel ahaan ay isxigaan Saciid Cabdilaahi Deni inuu si gaara u beegsado, dhammaantoodna uu xiidada u siiba, halka ciidamadii kale iyo saraakiishii hogaaminaysa kasoo jeeda beelaha kale ee dowlad goboleedka Puntland dhammaantood si farsamaysan lagu dhammaynayo? Xaaladda culus iyo dagaalka xoogan ee ka soconaya halka lagu magacaabo Raka Raaxo iyo sidoo kale Kodmo, maxaad xog ka haynaa arrintaas? Iyaan la wadaagi doonaa dhimasho iyo dhaawac dhex martay ciidamada dagaalka u dhexeeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas ayaan inla wadaagayaye, fadlan subscribe, like, share dhose YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan mar kale meel kastoo joogtiin iyo si walbad inoo daawanaysaan. Xaalad adag ayay xilliga kan wajahayaan saraakiishii sare ee ciidanka BSF ee muddo dheer ka shaqeynaysay amniga iyo sidii sare loogu qaadi lahay howlaha nabadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu qaaday 4 ilaa 5 tillaabo, shan qodob oo waxyeelo weyn oo uu geystay sumcaddii, jiritaankii iyo haybaddii ay lahaayeen dhammaan saraakiisha iyo magaca ciidanka sheeganaya BSF ee waayihii dambe sida adag ay isaga soo horjeedeen, isaguna il ou ka mara waayey. Kow, waxay noqdeen ciidanka koowaad ee uu u bareeray inuu si toosa u weeraro, gaadiidkooda qaato, mid uu dilo, mid uu dhaawaco iyo mid uu xabsi ka dhiga iyo mid carara oo ka dhigay. Labo, waa ciidanka keliya ee iyagoon la weerarin saldhigyada kale ee aada ugu dhowaa Keligood la isugu geeya quwaddii maamulka Puntland. Markii iyagii la dhammeeyana ou Siciid Deni bilaaban nabadeyn iyo waanwaan iyo dhexgalka bulshada iyo si tartiiba inuu u faryasuuliyo dhammaan dhacdooyinka kale ee ku gadaaman xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Waa ciidanka keliya ee odayaashii dhaqanka ee gobolka Bari ay ku kala tageen waxba uu kaga maqli waayey, uuna diiday inuu kaga heebeysto go-aanada uu ka qaadayo. Waad arkayseen Saciid Cabdilaahi Deni markuu tegay gobolka Bari, odayaashii dhaqanka ayuu u diiday inay wax fursad ah iyo wax kulamo ah iyo wadahadal inay ka yeeshaan xaaladaha ka taagnaa xilligaas magaalada Gaalkacyo. Laakiin markuu BSF ka dhigay mid jaban, mid jiisa, mid xabsi ku jira iyo mid cararay, ayuu magaaladii Gaalkacyo wuxuu ka wadaa kulamo waaweyn oon abid lagu qaban, kuwaasoo uu la leeyahay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, uuna kala hadlayo war sidaas BSF aan ugu galay oo meel walba uu ka sheegayo ma doonayo inaan adinka iniin weeraree, ka bilaaba gudihiina inaad isla hadashaan ood adinku xog raadisaan. Qodobka ugu dambeeya ee Siciid Deni uu ku ciqaabay BSF waxay ahayd in saraakiil farsamooyin kala duwan iyo xal kala duwan iyo qorshayaal kala duwan loo samey karay dhammaantood xabsiga la geeyey oo xabsigii lagu ciqaabay, oo welibana meel lagula xiray raggii ay la dagaalamayeen ee laga soo qabtay furimaha dagaalka, iyagoo xabsigii iskula jira ay ku wada sheekaysanayaan. Midda shanaad oo ku sameeyey waxay ahayd oon abid lagu sameyn sargaal ka soo jeeda deegaanada maamulkaas Puntland taariikhdana gasha waxay ahayd in saraakiil sarsare oo meeqaam lahaa oo magac lahaa oo la yaqaano oo deegaanka shaqo badan ka soo qabtay inta dharkii laga soo furo oo gacmaha katiinada looga soo xiro la yidhaahdo way qaawnaayeen markay imaanayeen, dad qaawqaawan ayaa inala kugu keenay xabsiga, marka haddaan macawiso cari gedi ah iyo qaroofey aan siinaynaa iyo sidoo kale maryo iyo joodaryaal aan halkaan ugu keenay. Weliba sida halkaas ku cad, laba fariin ayaa kasoo dhex baxday xabsiga dhexe markii laga hadlayay ciidanka BSF iyo arrimahooda oo ay saraakiishu ka hadlayeen. Qodobka koowaad, mid ka mid a ayaa sheegay in madaxweynuhu uu sheegay in lala tacaamulo saraakiisha ciidanka BSF, taasoo macnaheeda loo qaadan karo nimankaasi waxay ka mid yihiin maxaabiista ku jirta xabsiga, xurmo gaara iyo qiimo gaara oo ay leeyihiin ma jirte, wixii aada u samaysaan maxaabiista kale u sameeya, haddii biyo lagu rusheeyo ku rusheeya, haddii tilaabo laga qaada ka qaada, yacni nidaamka la toosiyey akhlaaq toosinta iyo hagaajinta xabsiga lagu sameeyo u sameeya. Waxyaabaha cajiibka ah oo taliyahaas u sheega waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga inuu yidhi kitaabadiiaan u keenaynaa iyo wadaadadii iyo culimmadii wacyi geli laheedaan u keenaynaa. Halkaas waxaa ku cad in xaaladdu ay marayso in hadda tacliin iyo tarbiyeyn dib loogu celinayo ciidankii BSF ee ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Tacliintooda iyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ayaa hadda lagu dhisayaa gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Waa cajiib. Qodobka labaad wuxuu ahaa in agabkani loo geeyey ou taliyaha ciidanka asluubta Saxardiid ou isagu jeebkiisa ka soo gaday. Ogsoonow, ma jirto muhiimad gaar ah iyo qiimo gaar ah iyo tixgelin gaar ah iyo wax gaar ah loo sameynayo, fursad la siiyo dadkooda inay wax u keenaan, fursad gaar ahoo dowladda Siciid Deni ay siiday ma jirto maxaabiistaas ciidamada BSF. Maadaama marka saraakiil sarsare ay ku jiraan, ragaan dagaal lagu soo qaban ama si kadisaa lagu qabtay ay ku jiraan, rag ayagu iskood isu soo dhiiba oo yidhi warwaana kan ay ku jiraan, in la yidhaahdo oo lagu faano ilaa 120 askari ka badan oo maxaabiis ahaan gacanta uga haynaa BSF, waxay diraysay fariin adag oo xasaasi ah oo muujinaysa BSF waa jabtay, ee inta kale ee hadda doonaysa inay maamulka naga ka hor timaado isdiyaariyooy, waxaan qaadaynaa tilaabo adag. Sida muuqata culays ayaa soo kordhay, hadda dagaal culus ayaa ka soconaya halka lagu magacaabo Raka Raaxo, saad la socoteen warbixinadeennii hore.
Dagaalkaasi wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaraya ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee Daraawiishta u badan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka taabacsan ee deegaankaas gobolka Bari kasoo jeeda. Waxaad moodaa marka Siciid Cabdilaahi Deni halka uu ka wareegsanayo oo uu waxxeerinayo saraakiisha iyo askarta kasoo jeeda gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari, waa gobolada Nugaal iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Mudug, inuusan waxba u xeerinayn, una turayn, cidnana kaga heebeysanayn, cidnana wax ka weydiinayn, go-aankan cidna uusan la sheergaraynayn markii ay xaalku soo gaaro saraakiisha iyo askarta kasoo jeeda gobolka Bari. Waxaad moodaa weerar cad oo gambasho lahayn, oo naxariis lahayn, oon yaxyax lahayn ayaa halkaas ka soconaya. Saciid Cabdilaahi Deni guulo waaweyn ayuu ka gaaray magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ku guuleystay in ciidamo badan uu gacanta ku dhigo oo qabaa'il kala duwan ah inay gacanta usoo galaan, kuwaasoo Villa Soomaaliya ay halkaas ku fashilantay. Saciid wuxuu dhibco waaweyn ka qaatay Xamsihii isla soo taagay isjeex ayay maanta wuxuu leeyahay Saciid Deni, "Xamsow, adigu isjeex." Inkastoo aaminsan yahay Saciid Deni Xamse fariin kastoo sheegay isjeex hadday tii istol hadday taaba inay ka timid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xaaladdu waa adag tahay, waana lagu kala adkaaday arrintii Puntland iyo faragelinteeda. Siciid Deni ayaa ku adkaaday taasi, cidna waa marag madoonto, waana muuqataa oo banaanka ayay taallaa. Waxaa la sugayaa maalmaha soo socda iyo tallaabooyinka xigay ama Deni qaado ama federal qaadaan. Aanu ku hakano waraysiga xasaasiga ah ee horodhaca ahay ood maqasheen oo dhammaystiran, aanu dib isugu soo laabano qeybaha dambe ee falqeynta iyo su-aalaha.
Marka laga hadlayo dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale la wareegistii xerada Boosaaso iyo dagaalkii si lamid ah duleedka Boosaaso ka dhacay, intaba waxa uu ahaa jab taxana ah oo soo gaaray ciidanka BSF. Siciid Cabdullaahi Deni, marka laga hadlayo ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan, ciidanka uu sida tooska ah ula dagaalamay oo sida tooska ah uu ugu bareeray oo sida tooska ah ee weerarkooda iyo dagaalkooda uusan uga gambanin waxay ahaayeen ciidanka BSF. Dad badan oo reer Puntland ah waxay ku sifeeyeen taas in ay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu kalsooni ku qabay, maadaama hayb ahaan saraakiisha ciidanka BSF intooda badan isaga isku heeb yihiin oo meel ay kasoo wada jeedaan. Waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay kalsooni iyo sidoo kale dhiiranaan uu ka haystay isimada dhaqanka beesha ee Siciid Deni iyo saraakiisha BSF ay kasoo wada jeedaan. Marka waxaana taas caddayn kuugu filan, Siciid Deni weerarka lagu qaadayo BSF waa uu ku degdegayey, waa uu u baxbaxsanayay, ilaa markii dambe uu weeraray oo dagaal toosa uu la galay oo cagta uu mariyey oo waxa uu dilay iyo wuxuu soo qabta uu ka dhigay. Marka waxaa lagu tilmaami karaa Siciid Deni weerarka iyo sidoo kale dagaalkii uu la galay BSF ma ahayn dagaal geesinimo ah, ma ahayn dagaal kalsooni ku dhisan, laakiin waxay ahayd oo keliya in dadka uu weeraray ama saraakiisha iyo ciidanka BSF hogaaminaysa intooda badan bay ahaayeen dad isaga heeb hoose ay wadaagaan oo isaga ay isxigaan, isku deegaanna ay kasoo wada jeedaan. Taana markaasi ay keentay inuu ka gaban waayo ama uu ka leexan waayo. Siciid Deni hadduu weerarayo ciidan, waxa uu weerari lahaa ciidanka beesha Leelkase ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, ciidanka Biciidyahan iyo sidoo kale ciidamada hadda ku sugan duleedka deegaanada Carmo iyo sidoo kale Rakaraaxo, oo hadda iyagu markaasi dagaal adag halkaasi uu ku dhex marayo. Si lamid ah ciidanka Jimcaale ayuu weerarkooda ku degdegi lahaa Siciid. Marka waxaad moodaa in walaalkii uu u xoog badnaaday oo walaalkii keliya uu markaasi dagaal la galay. Ciidanka BSF aad sheegteen lasoo qabtay, marka laga hadlayo si guud, horeyba xogaha ku aadan ciidankaasi waa loo hayay tiradooda. Ciidanka BSF ee Gaalkacyo ku sugnaa intii dhimatay waa lasoo gudbiyey, intii dhaawacantay sidoo kale, intii xabsiga la dhigana maamulka Puntland in badan waxa uu ku dadaalayay in uu qariyo, laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa in ay kasoo fakatay oo si aan ku talagal ahayn ay markaasi uga soo fakatay, laakiin mar walba waxay ku dadaalayeen inay qariyaan. Dhinaca kalena waxaa lagu tilmaamayaa in si farsamaysan ay u sheegayaan tirada rasmiga ah ee dagaalkii Gaalkacyo ay kusoo qabteen. Kuma jirto ciidamadii duleedka Boosaaso lagu qabtay, waa kuwii Gaalkacyo lagu qabtay oo keliya. Marka si guud waxaad moodaa Siciid Cabdullaahi Deni jabkii BSF in marba marka ka dambeyso uu ku faanayo, islamarkaana ay tahay fariin cabsigelina oo uu u dirayo ciidamada kale ee safka federaalka ku biiray ee iyagu markaasi hadda doonaya inay dagaalka la galaan ama dagaalkaba kula jiro. Fariintaas waxay tahay: BSF oo idinka awood badneyd, idinka tababar fiicneed, idinka hub badneed ayaan soo afjiray oo aan cagta mariyey oo aan dagaal la galay.
Idinka oo aan markaasi khibrad dagaal iyo mid kale oo markaasi militariba aan lahayn idinma daahaya camal. Fariin noocaas ah ayay dad badan ku tilmaameen inuu u dirayo ciidamada kale. Sababta mar walba tirada maxaabiista loo soo bandhigayana waxay ku tilmaameen inay tahay fariintaas siyaasadeed. Ciidanka BSF saraakiishooda xabsiga Garoowe lagu soo bandhigay waxaa ku jirta saraakiil in ka badan 20 sano ilaa iyo dhowr iyo 20 sano halgan ugu jirtay difaaca Puntland, dagaalo kala duwan u gashay, saraakiishii ugu muhiimsaneed ee BSF lagu aasaasay ee difaaca Puntland lafdhabartu ahayd ayaa ku jirtay. Deni waxa uu ka baaqsan karay sumcad dilka iyo bahdilka uu u geystay saraakiishaas, oo waxa uu samayn karay haddiiba xabsiga uu dhigay in kaamirada uu ka daayo, in saraakiishaas iyo ciidankaasba ay noqdaan kuwa xabsiga ku jira, laakiin aan warbaahinta loo soo bandhigan oo la sumcad dilin oo sharafkooda lagu xadgudbin. Marka Siciid waxaad moodaa in wax badan wax badan uu ka hadlaynayo Puntland. Marka laga hadlayo mustaqbalkiisa Puntlandna, Siciid waxaad moodaa in haddaba uu iska jeexjeexay, oo marka laga hadlayo Puntland wax mustaqbal siyaasadeed oo ugu haray uusan jirin, isagana hadda uu qirtay oo isaga harayba tartan dambe oo Puntland uu galo, wixii hadda ka dambeeyana uu dhisayo uun isaga iyo saaxiibadiisa iyo cidda ka agdhow inuu Puntland u dhisayo. Laakiin saaxiibadiisa iyo cid kasta oo Siciid ka agdhow ayaad moodaa in hadda iyaga xitaa uu kaarka ka jeexjeexay, oo ay noqon doonto Siciid qof xiriir la leh inuusan Puntland wax saameyn ah ku yeelanin. Qof kasta oo Siciid lagu arkana ee uu noqon doono qof deegaanada Puntland iyo maamulka iyo systemka dowladnimadaba ka takooran marka uu dhammaado mandatekiisa. Marka Siciid si aan laga filayn ayuu u bahdilay BSF, si aan laga filayn ayuu u bahdilay saraakiisha BSF, si aan laga filayn ayuu shacabka reer Puntland ee sharafkii iyo karaamadii ay ku dhex lahaayeen ciidanka BSF uga dhigay mid markaasi uu gebi ahaanba uu dhulka ku daray.
Waayahay, ilaa iyo hadda inta maxaabiista waynu garanay oo saraakiisha sarsare iyo askarta isugu jirtay oo carada badan ka muuqatay oo lagu soo bandhigay iyagoo gacmaha ka xiran oo dharkii maxaabiista gashan gudaha xabsiyada magaalada Garowe, gaar ahaan saldhigga magaalada Garowe. Qeybta kale wixii dhinta way dhinteen, wixii nool xaggee bay ku sugan yihiin ciidamadii BSF? Maxaase u qorshaa? Warar ayaa issoo taraya sheegaya inay bilaabi doonaan ama laga cabsi qaba inay bilaabaan weeraro ama abaabullo sifooyin kala duwana ay bilaabaan. Laftirkeeda warar kale ayaa jiray oo beel ahaan inay beesha ay kasoo jeedeen markii aragta Siciid Deni so ula dhaqma beelihii kale ay arrinta aada uga xanaaqeen oo xaalado culus halkaasi ka taagan tahay. Bal inooga waran arrintaa kale.
Waa mahadsantahay, Cabdimalow. BSF horta iyada hadda wax dagaal ah oo u haray ma jirto. Ciidankeeda intii ugu badnayd qaybna waa isdhiibtay, qaybna maxaabiis ahaana loo soo qabtay, kuwana dagaalkay ku dhinteen. Marka hadda ma jirto, marka laga hadlayo BSF, awood u leh in dagaalo iyo weeraro ay ku qaado gudaha deegaanada Puntland. Haddii ay taas dhacaysana, waxaa la isweydiinayaa xaggee weerar ka soo qaadi karaan, xaggee iska soo abaabuli karaan? Galmudug gudaheeda inta u baxsatay oo saraakiisha ugu sarreysay ay ku jiraan, Galmudug raalli kama ahan in gudaha deegaanadeeda, miyi iyo magaalaba, ciidan lagu aruuriyo, ciidankaasna ay weerar ku qaadaan gudaha Puntland. Marna Galmudug ma ogolaanayso. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kale si la mid ah, isagana marna ma ogolaanayo in gudaha deegaanadiisa ciidan lagu abaabulay Puntland ay soo weeraraan. Waxaa ka dhalan karta dagaal ballaaran oo markaasi saameyn ku yeesho mandiqada. Marka BSF waxay sugaysaa oo keliya inta uu ka dhammaanayo mandate-ka mudaxileedka Siciid Cabdullaahi Deni. Asad Cismaan Diyaano waxa uu leeyahay urur siyaasadeed si weyn markaasi ugu guulaystay doorashooyinka golaha deegaanka ee horey uga dhacay deegaanada Puntland 2022-kii ilaa 2023-kii iyo sidoo kale 2021-kii doorashooyinka ka dhacay Puntland ee golayaasha deegaanka. Xisbiga Asad Diyaano uu hogaamiye saameyn weyn ayuu ku lahaa, kuraas badan ayuu ka helay. Marka BSF iyo hoggaankeeda waxay sugayaan marka uu dhammaado mudaxileedka Siciid Cabdullaahi Deni, waxaana la filayaa in Asad Diyaano uu soo sharaxo, musharax uu noqdo, qaar kale oo saraakiisha BSF ka mid ah ay ku biiraan urur siyaasadeedka tartamaya, islamarkaana doorashada marka ay kusoo baxaan oo ay guulaystaan kadib ay la xisaabtami doonaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo dhammaan saraakiishii kala shaqaysay wixii ku dhacay BSF. Marka waxaad moodaa Siciid Puntland inuu ugu tegayo marxalad marka mudaxileedkiisa uu dhammaado ay ka dhalan doonto kala aargoosi. Waxaad arki doontaa saraakiil la beegsanaya, waxaad arki doontaa siyaasiyiin la beegsanaya marka uu dhammaado mudaxileedka Siciid Cabdullaahi Deni, haddii uusan soo bixin qof Siciid ay isku siyaasad yihiin, qof Siciid markii uu howlgalladan iyo weeraradan iyo dagaaladan sameynaya aan ka taageerin. Haddii uusan soo bixin, Puntland waxay geli doontaa marxalad kale, siyaasiyiin iyo saraakiil badan ayaadna arki doontaa oo xabsiga la dhigay. Marka BSF iyo hoggaankeedaba waxay sugi doonaan Isbeddel ka dhaca gudaha deegaanada Puntland.
Mawlidow, ugu dambeyntii, qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta BSF ayaa la xaqiijiyay in xaalad caafimaad ay ku wajahayaan gudaha xabsiga dhexe. Maxay ka qorshaysan maamulka Puntland inay arrintaasi ka qabtaan oo ay saraakiishaas muddo deegaanka usoo shaqeynaysay ay xaaladooda si gaara u eegaan, mise ma jirto wax ilaa iyo hadda la doonaya caafimaadkooda in laga qabto?
Xogaha aynu helayno ilaa hadda waxaa markaasi ay sheegayaan in ay jiraan askar qaar ah oo dhaawacyadooda uu fudud yahay oo xabsiga ku jirta, laakiin sida muuqaalkii ugu dambeeyey ee la baahiyey ciidanka BSF ee maxaabiista ee xabsiga Garowe ka yimid waxa uu muujinayay in xabsiga dhexdiisa ay kalsooni badan ku qabaan, xabsiga dhexdiisa aysan wax caqabada kula kulmin. Saraakiisha qaarkood oo goobta ka hadashay waxay sheegeen inay joogaan gurigoodii labaad ama taliskoodii labaad oo kale ciidankaas luubta.
Laakiin xogaha aan helna waxaa la leeyahay waxay ku bedelanayeen in katiinada laga furo oo xaaladdu waa culus tahay. Marka hadal jilliin ayuu ahayaa la leeyahay, xaaladooda dhabtaa taa waa ka duwan tahay xabsiga ay ku dhex jiraan. Waayo, waad dareemi kartaa haddii raggani lay tahay in sidaas loola dhaqmo oo guryo la geeyo Garowe, guryo waa laga gey karay. Halka ay ku xiran yihiinna waa xabsigii dhex. Xabsiga dhexana ma ahan xaafad si ogyihiina, waa rag waxaa la leeyahay hadalka lagu qasbayo.
Cabdimaalow, horta raggan waa rag dagaal lagu soo qabtay. Ragga mar haddii dagaal lagu soo qabtayna ma jirto sabab xaafad loo geey, laakiin waxay ku xiran tahay xabsiga ay ku xiran yihiin iyo waxa markaasi ka soo baxa. Xogo kala duwanaa ka soo baxaya in dhibaatooyin ay la kulmayaan, xogo sheegayaa jira, laakiin ilaa hadda inta iyaga laga arkay waxa ay muujinayaan oo keliya in xabsiga dhexdiisa aysan wax dhibaato ah ku qabin. Laakiin inay dhibaato qabaan waxaa muujinaysaba oo xabsiga dhexdiisa ay caqabado kala kulmayaan in dhar loo geeyo saraakiil ciidan, askar horey Puntland ugu soo shaqaysay, xabsiga la geeyey, in haddana dhar loo geeyo. Iyada laftirkeeda waxay muujinaysaaba in xabsiga gudihiisa dayac badan.
Weliba taliyihii ayaa wuxuu leeyahay raggaani waa qaawnaayeen uu leeyahay, rag qaawan ayaa naloo keena uu leeyahay taliyihii.
Raggan dagaal bay ku jireen, ragga dagaal bay ku jireen, waa laga adkaaday. Markii laga adkaadana rag dress military watay waaye. Waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dresska military iska siiba si aad uga badbaadaan. Marka ciidan iswada garanaya oo dresskii military hadday iska siibaan xataa wejiyadooda la yaqaano, waxay ahaayeen ciidan dresskii iska siibay ama dresskii markaasi ay wateen iska dhigay si ay u baxsadaan, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay. Marka si guudba xabsiga magaalada Garowe in ciidan, saraakiil ciidan iyo askar horey Puntland ugu soo shaqaysay oo xabsiga la geeyey, dharaa loo soo gaday oo dharkana loo soo iibiyey oo tada dharka intaas leegaa loo keenay, waxay muujinaysaa in marka horeba xabsiga gudihiisa dayac badan uu ka jiray. Waxaa loo baahan yahay xabsiga inay wax walba diyaar ku ahaadaan. Xabsiga waxaa la rabaa in agabka la keenayo oo kale oo hadda maxaabiista loo keena lalahayo oo kale inay xabsiga horey ugu sii diyaarsanaadaan.
Weliba Mawlido waa googoosanaynaahe, weliba Mawlido waa googoosanaynaahe qaybteena falaqayntee. Weliba iyagu waxay leeyihiin saraakiisha gacmaha ka xireed waxaa noo keenay alaabtan oo jeebkiisa nooga keenay taliya Saxardiid, taliyaha ciidanka asluubta. Macnaheeda waxaa muuqanaysa halkaas weli maamulka Puntland inaysan u bislayn inay soo dhoweyn iyo u sameeyaan waxay u baahan yihiin maxaabiista BS, oo taliyaashii ayaa isu gurmanaya.
Waaba kuu sheegaba oo xabsiga magaalada Garowe isaga laftirkiisa waxaad moodaaba in dayac badan uu ka jiro. Waxaana taas caddaynaysa sidaan kuu sheegayba in xabsi ciidan iyo saraakiil la geeyey la yidhaahdo ciidankan iyo saraakiishan ayaa loo keenay. Xabsiga marka horea la rabaa inuu u diyaarsanaado, maadaama uu xabsi yahay oo mar walba maxaabiis la keenayo, tiraday doonaanba ha ahaadaan, in marka horeba uu u diyaarsanaado qaabilista maxaabiis kasta oo loo keeno, maxaabiistana isku si markaasi loola dhaqmo. Marka xabsiga si guudba iska daa ciidanka BSF ee dadka horey uga xirnaa ayaadba moodaa muuqaalada hadda soo baxaya inay muujinayaan inay dayac badan iyo tacadiyo badan ba ay xabsiga kula kulmayaan. Tacadiga ma ahan in qofka jirdil loo geysto, laakiin waa in servicekii iyo adeegii xabsiga uga baahnaa inuu ka helo inuusan helaynin. Marka ciidankan BSF haddii tacadi ay la kulmayaanna waxay la mid yihiin dadkii caadiga ahaa ee shacabka iyo dembiilayaashii kale hore xabsiga uga xirnaa oo iyagana tacadiyada iyo dhibaatooyinka la kulmaya. Haddii iyaga ay nolol fiican helaanna waxaa ka muuqan lahayd xabsiga iyo soo dhaweyntooda. Marka mar walba waxaad moodaa in ciidankan iyo saraakiishan BSF, maadaama dagaal lagu soo qabtay, maadaama ay ahaayeen rag dagaalamay oo aan isdhiibin oo si kalsooni leh aan isku dhiibin oo dagaal iyagoo xabad socota lasoo qabtay, waxaad moodaa in sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmi lahaa aan loola dhaqmaynin, sababtoo ah dagaalaa lagu soo qabtay, ciddan iska saaraysa ma lahan. Maadaama rag dagaalama ay yihiin, waxay la mid yihiin oo maxaabiista kale ee dembiilayaasha ah ee buraha Calmiskaad laga soo qabtay oo kale.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixintii iyo waraysigii intaba.
Aad ka daawanayseen Codka Dalka News 24 caawa xilliga kan. Warbixino kale oo xasaasiya oo ku saabsan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa inoo soo socda. Ha ka fogaan oo ha iska daminin qadkaaga, kuna jir waardiyeyso YouTube-keena Codka Dalka News 24. Fadla aragtidaada kasoo dhiibo dhammaan qodobadii iyo warbixinada aan uga hadalnay intii aan tabinaynay toban wareedkanagan. Waa mahadsanta.